Dad meesha isugu timi dhammaan, ilaa iyo culimada, madaxda dowladda, jamiic dadka meesha fadhiya, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo hanuunka iyo amniga iyo nicamkaan la tarin karin Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mahaddaa Ilaahay ee ballaadhan ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheen Alminhaaj, mu'asasadaas iyo juhuudda xoogga badan ay qabatay. Qofka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaydinaan u abaalgudaynin u duceeya. Marka inaynu duco iyo deeq dowladnimo iyo dadkao dhan isbarbar taagno, jazaakum Allahu khayran dhaha, khayr Allah idinku abaalmariyo dadaalka aada wadaan diin iyo duunyaba ah, Allah idinku abaalmariyo. Qofka muslimka ahi intuu adduunka joogo inuu naafic noqdaa la rabaa, uu dadka diintoodana anfaco, adduunkoodana anfaco, oo aanu culays ku noqonin qofku bulshada uu dhex joogo. Bulshada waa inaadan culays ku noqon, waxtar inaad u geysata daa, waa inaadan adiga naftaadana culays ku noqon, laakiin ummadda aad waxtar u noqoto. Ilaahay baa dadka u qaybiya waxtarnimada iyo waxqabadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad naafica Allah inaga dhigo. Waxaynu isu dardaarmaynaa, tan waa adduun, waa laga tegayaa. Qof walowba waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro, war xun yaanu adduunka kaaga harin, oo adduunkaagii aakhiradaada hagaaji. Jamiic mas-uuliyadda ina saaran oo dhan, ummadda muslimka ah, Soomaali dhul wanaagsan bay ku nooshahay. Ilaahay baa dejiyey, biyo leh, qorax leh, macdan leh, xoolo leh, miyi leh, magaalo leh, dhul aada u bad leh, aada u baaxad weyn bay ku nooshahay. Ilaahay xoolo badan oo xoolaha la dhaqdaan nicmadana waa siiyey, wax badan Alle waa siiyey. Dhalinyaro ayaa u badan, xoog wada ah dadkeeda. In dadkan loo faa'iideeyo waa muhim, lagana faa'iideeyo waa muhim, oo fekerka diinta la dagaalankeeda iyo ilxaadka, Ilaahay ma jirada fara badan ee soo noqotay, diinta lala dagaalamayo, shacairta islaamka lala dagaalamayo, arrintaasi inay ku baraarugsanaadaan dowladaha iyo dadweynuhuba waa shay aada muhiima oo howlgalkeeda loo talagalo. Dadka tahriibaya in xal loo helo oo dowladdu si mugle ugu fekerto, shacabkuna si mugle loogu fekero. Dadka dhakhtarada meelo fogfog u aadaya oo inta fiise ay raadinayaan ama shilimo laysugu darayo xanuunku ku baahayo jirkooda ama silica u dhimanaya ama markay meelaha tagaan la furanayo, inay dowladdu u fekerto iyo ganacsatada iyo culimada, dadkao dhan. Hal cusbitaal haddii caasumad walba ama gobol walba laga sameeyo, dhakhaatiir aada u quality sarreysa la keeno, wax badan baa la qaban karaya. In aada looga fekero caruurta bannaanada daadsan oo ama haynoo yimaadeen oo marti ha ahaadeen oo caruurteennii Soomaaliyeed ha noqdeen, gobollo fogfog ka yimi, ama kuwa innaga dhexdeenna ka soo baxay oo agoomo ama masaakiina ah oo aan haysan daryeelka hoose asaasiga ah, in aad iyo aad arrintaa xisaabtu dowladda iyo dadku ugu darsadaan waa shay muhiima. Bandhiggii Alminhaajna ka mid ahayd oo daraagis iyo waxbarasho la'aan iyo mushkilad hadday ku koraan, hadhow dee waxay noqonaysaa wax aan laga soo dabaalan karaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyaadka iyo xilka noo fudaydiyo.